Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda 27 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada militariga Somaliland oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray xerada Birjeex ee ciidamada iyo sidoo kale cisbitaal qalabaysan oo ciidanku ku leeyahay gudaha xerada. Waxaanuu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas'uuliyiin iyo weliba marti sharaf kale, siyaasiyiinta iyo weliba guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah sida UCID iyo Wadani iyo Kulmiye. Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ciidamada iyo mas'uuliyadda saaran.
Waajibaadka ciidan qaranku waxa weeye ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda. Waxaa kaloo waajibkeega ka mid ah inaan taageero ciidamada kale amniga markay amni sugayaan, hadday nooga baahdaan inaan gacan siino. Waxaa kaloo waajiba inaan dadweynaha u taageero markay xaalado lama filaan yimaadaan, inaan dadweynaha gacan siino. Waxay ka tahay waajibaadka ciidanka qaranka. Dhinaca tababarka, mudane madaxweyne, sanadkanna soo dhaafnay dugsiga Sheekh iyo dugsiga Darweyne laba jeer baan dhibo ka saaray. Waxaa kaloo dugsiga Cabdilaahi Askar aan ka saaray ood adiguba u xidhay 156 sarakaal oo ah kulliyadda saraakiisha, oo ah kuwii shaqada qaranka annaga nagaga soo hagay ciidamada qalabka sidoo dhan, hadday booliis tahay, hadday military tahay, hadday usluub tahay iyo hadday ciidanka badda tahayba, oo maanta ku dhex jira ciidamada qaranka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa dhinaciisa waxa uu xusay in ciidamadu ay fuliyeen qodobyo ka mid ah mashruuca horumarinta qaranka ee labaad.
Iyagoo gudanaya waajibaadkooda, waxay ahaayeen kuwo ku astaysan nafhurid, guulo isdaba joog ah, ilaalinta iyo difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad ii ah in ciidanka qaranku ay xaqiijiyeen hadafyo ku xusan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Tusaale ahaan, tababarada sida ku cad qorshaha horumarinta qaranka, si loo dhimo shaqo la'aanta dhalinyarada, waa in la howlgeliyo cududa iyo caqliga daayarta. Iyadoo laga duulayo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay ciidanka qaranku xaqiijiyeen in markii ugu horeysay ay isku filnaansho ka gaadheen tababaridda heerka sarkaalnimo oo markii hore dalka dibaddiisa loogu bixi jiray.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi hadal kusoo ganaanaday ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin ciidamada qalabka sida. Waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ah, bulshada, golaha guurtida iyo golayaasha kaleba ay ku heshiiyeen in doorashooyinku ay ku qabsoomaan 31-ka Mey 2021. Waxaanu bulshada u soo jeediyey inay soo xulaan dad hanan kara xildhibaannimada ay u ordayaan.
In badan waxaa la isku raacaa oo la yidhaahdaa ciidanka qaranka iyo ciidamada oo dhammi abaalka qaranka u galaan dal kasta ha ahaadeen lama gudi karo. Waa dhab, waayo qof naftiisa huray wax loogu abaalgudo oo naf loo huro, laakiin abaalkooda kolba in baa la gudaa. Marka maanta waxaan leedahay shacabka Somaliland dhammaantii meelu joogaba, maanta abaalkii a u gasheen iyo hashii aa u hayseen sannadaha, waxaan leeyahay in badan oo tallaabooyin horla ah ayuu abaalkii soo celiyey. Abaalku ma aha lacag, abaalku ma aha adduun, abaalku waxa weeye waxay aa garateen ee isu xil saarteen haddaa ciidamadoo dhanba tihiin ee ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaana oo nabada sidii loo heli lahaa ayaanu nafta u huraynaa. Dadka badan maanta qaranku dhammaantii wuxuu qaatay inuu tallaabadiinnii qaato oo isaguna nafta huro. Muddo 8 biloodka hor imika ku dhow xisbiyadu waxay ku wada saxdeen in ay u midoobaan sidii dalka hawsha ay u hayaan ee ah siyaasad dabadeed, wax wada dhisa, isqadarin ah, lagu bilaabo in loo qorsheeyo wakhtigii lagu geli lahaa doorashooyinka qaranka ee isku sidka.
Dowladnimadu waxay ka dhisantaa waa golayaasha sharci dejinta. Waxaan idinku bishaaraynayaa qaranka Somaliland, mid dibad joogiyo mid wada joogaba, inay guurtii maanta go'aamiyeen in doorashada la qabto wakhtigii uu soo jeediyey guddiga doorashooyinku, 31-ka May. Waa mahad Ilaahay. Waxaynu ku bogaadinaynaa xubnaha golaha guurtida iyo guddoomiyaashoodu inay tallaabadaa wanaagsan maanta qaadeen oo ay tahay bedela xeerkii ay go'aamiseen oo soo dedejiya wakhtigii, maadaama ay xisbiyadii iyo qarankii iyo xukuumaddii iyo guddigii doorashadu diyaar yihiin. Waa waxa Ilaahay lagu mahadiyaa. Wuxuu saaran yahay degmo waliba inay qarankana u keento nin qof wax u tara, rag iyo dumarba, iyaguna ay keenaan qof xil gudan kara. Maanta xisbi idinma yeedhinayo, xukuumad idinma yeedhinayso, cid idinkuma qasbayso. Qof wal oo taladaa wax ka galayo oo soo xildhibaan soo xulayo, aakhire waxaa lagu weydiin doonaa mas-uuliyadda aad qaadeed qaranka u keenaysa ciddii hoggaamin lahayd inaad daacad ka ahaato qofkaasi if iyo aakhiraba qaranka mid wax u taraya inuu yahay.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.